Maadaamuun in badan xidhiidh lahayn, reerkiinniyo reerkayguna isku fiicnayn, waxaan jeclaystay inaynu midowno. Midaasina ma dhacayso. Waxaan rabaa inaynu ismeherxadno. Sideed u aragtaa?
May xabiibi, isma meherxadayno. Hooyo saaxiib baan nahay. Hal fursad isii aan hooyo la soo hadlo. Hooyo, arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Bal hooyo, ii sheeg maanta warkaad hayso.
Laakiin hooyo, cabsina iga kahayso, kuma sheegi karo.
Gabadh waa weyne, hooyo ii sheeg. Maxaa jira? Maxaa soo kordhay?
Hooyo, wiil aan wada sheekeysanaynay baan go'aan ku gaarnay inaan isguursano.
Gabadh, waxaa la yidhi ama xalaal kaaga jirta ama gura kaaga jirtay. Waa war kheyr qabee, laakiin waa wiil?
Hooyo, wiil naga dheerba maahe, waa oday Cismaan wiilkiisa.
Quba kugu dhacday. Naama nin baad weyday maanta aad giyaanka waxa rag buuxa ninaad raadsad. Ala dhabarka ka jabaya, naag ma haysto, mid keliya dhal midana uqubaa kugu noqoto ugu daran. Waan maqlay odaygaad sheegaysay. Ninkaa dambe haddaan kugu arko, amaanaa dhiman amaadaa dhiman, adduunka kusii wada joogi mayno hooyo.
Hooyo, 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 war baan ku hayaa maanta.
Waxaasoo ii keentay inaad si xalay iska badbaadisay gitiga. Xalay baad ii maqnayd oo iminka ii timiday ood ku leedahay war baan kuu hayaa. Xaggee xalay ku maqnayd horta?
Sayid, waxaan ku dambaysay gabadhaada xageed ku ogtay?
War maxay natiina ku dhacay? Anu waan hurday, imikuumaan soo kacay. Maxaad ku soo aragtay?
Hooyo, nin bay xagaa la fadhiyay. Maxaa ku soo aragtay waa?
Nin ah waxay soo wada taasi waan garanayay inayna nin wax ka sokeeya ii keenin adiga, laakiin waxay soo haddaad jilbaha ka jebinaysa naagtaasi ood wadaygaga rinsa sida habla ay dhex fadhiilan maanaata maanta nin oo fadhiisa.
Inaan la hadlo weeyaan. Sugbal hortaan garaacay. Wixii laga yidhi inaan ogaado waa qasab weeyaan.
Miyaad soo wacay? Kuwa soo wiciye wixii baa soo wacay alloo qaba.
Maxaa badan arrinkii aan isku ogeyn? Maxaad ka yeesho? Maxaad ka samaysay? Maana mar damba ku soo garaacin. Bal iiga waran arrinkii muxuu ku dhammaaday?
War macaantaadu iyo kuma yaqaana inanta maad ii daysid.
Ninkaa weyn baan noqday maanta guurdoonka. Waxaan nii soo hor fadhiistay gabadhaan isjeclayn, muddo badan xidhiidh lahayn ayaan damcay inaan isguursannoon midowno. Dee inaad ii doontaan rabaaye, aabba, arrinkaa maxaad ka leeday?
Xaaji, wiilkeenna wuu weynaaday.
Aabba, guurku waa sharafe, gabadha waayo?
Duqdhaadhiciyo gabadhiisii.
Oday dhaadhiciyo ah.
Oo dhadhaadhicdigiis waxaa kaa jira qabriga kaa jiraane, marnabaa ku niyoonin oday dhaadhicin kulaha.
Hooye, wuxuu aabba samaynaya waad aragtaa. Haddaan wax jeclaaday ma dembi baa?
Hooyo, wuxuu aabbahaa diiday anigana ma qaadan karayo.
Kolley idinkoo waalidkaygiiyo haddaad saa garateen, aniguna nin ragaan ahee waxaan samayn anuunbaa garan.
Balkacbaad ii hurdaaya, inantaada waxay samaysay maad og tahay?
Horta kaama saxan karna miyaa?
Maya, inantaada waxay samaysay horta maad og tahay? Adna xaggan baad ii jiiftaa, kii saaxibkee dhashanaysaa ugu wareegay. Inantaada taa dhigdhigtay maad og tahay? Dad inalaba inala teetal ahayn intay noo keentayba maanta ii tiriba ninkaasaa raba.
Kaale, ma annagoo raggii guriga joogna inantii yar annaga noo dabamaraysa raggii waxa noo joogna?
Inaga weydiin kartiin, ininkaa gabay. Inanta yar waxay og tahay inayna rag xaafadda joogin. Maxaad aniga weydiinaysid? Or adig iyo saaqidkaa dhasho soo raadsada de.
Amaana oday dhaadhiciyaaba inantii lay dabamara. Waxay arrintii la sheegayo guriga ka dhex bilaabma adu guriga ahayn.
Aabba, may waa mana soo xabal nagama jiif kara miyaa miya?
See gurigeena inan yaroo dagas dagas inanteena kalo meelaha ula wareegaa.
Aabba, waad saxan tahay. Ee hadda kadib maxaan sameeyaa? Meesha
Maxaan sameeyaa? Dee waxaa samaynaysa wiilkaygii way cadday. Inanteena yaroo gurigeena noo joogta, aduu aa wiilka guriga tahay, ina loo doomar waaba khaladba.
Taas waa qalad.
Haa, aduu hawshan iskaga bax baan kuri. Dumar baad ka tahay, annaga hawshan qabsanana. May maqashaayaan leh inankeena loo sheegay aakhira un dhaadhicin. Haddaan dhaadhicin, Ilaahay dhaadhiciyaba.
Ina bixi.
Cabdifatax waa walaalkay.
Albaabkan hortaagana iga soo gaadh. Kuna Axmedu waa nala arki rabaaye, soo dhaqso bal, waa ku sugayaaye.
Walaalayaal, gabadhii waa lala baxsaday, ii soo carar waar.
Baxsadaya ee hooy, maxaad ku hadlaysaa?
War Axmed awtiyo.
Khayr Allah ku siiyo, hawsha noo gabagabay, hadda noo kala turaxay.
Magacaagii sheeg bal wiilkayga.
Adeer, waxaa la dhahaa Cabdifataax Cusmaan baa la dhahaa.
Bal gabadhaydii magacaagii sheeg bal aabo.
Xamdo Dhaadhiciye.
Dhaadhiciya?
Maano oday dhaadhiciyaa bay nantii lay doomara.
Balaayiyo ha ku aragto waayadee dhaadhiciya kulaha, bismillaah.
Waalidkiina hadday isku kaayo diidaan, culummadiinna isku kaayo diidaan, ma sunnihii nebigaad ka tallaabsanaysaanoo sinadaad badinaysaa?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bis wixii ka dhacaan ka dhacaane, bal waa meherini anaa dusha saartay arrintaas. Adeer, maasha Allah, waad isqabtaan hadda, alxamdulilah, dhibaatada naga dhammaatay.
Macan badan, alxamdulilah, waxaa mahad iskale Ilaahii isu keen calfay ee calafkayga kaa dhigay ama oorideeda kaa dhigay. Waxaan kuugu hambalyeynayaa maantaba inaad noqotay xaaskaygii aad muddo badan u fikiri jirtay. Waxaan rajaynayaa xilkaagana sida ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan inaanu gudan doono, ood murug dhan aadan arki doonin ilaa maalinka dhinacayga qabriga la dhiga ma ahaan. Haddana waxaa kuu bilowday xilligii aad hadhsan lahayd boggayga, insha Allah. Haddana kusoo dhawo macaan.
Kuwii kala go'een iyo rabayn xidhiidh ku soo gabto agubtan markoodii, agubtan markoodii kushaygu la raaxayso.
Mar haddaa idinkiina aad noqoteen laba qof oo isku xalaalo, saasay tahay. Haddana dee inta hadda la ogaanayo, anaa idin diyaariyey guri, xataa gogol idin dhigaya, xaggaasaad iska joogaysaan. Daadna nin ragaa tahay, ma garanaysaa sidee aad familygaaga u dhaqan lahaydna aday ku jirtaa. Xiliyaaga fuul saaxib, nolosha intay ku saarnaan lahayd waa la saartaa, ma garanaysa? Marka meel isku saar baa ku dhiilaano.
Insha Allah midaas iguma arka, waan samaynayaa sidaan xilkeeda u qaaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa farxaddeeda oo dhan sababteeda inaan anigu noqon doono, insha Allah.
Markii horeba adigii saysay sii lahaa ee ninka sii daboorteena, maxaa gurigeyga ku keenay? Hadda ii dhaaf, araggaagana ma arki karo. Naanaaba naarta ku dhaco. Adigii markii horeba nin dhagasta sii dabahaye, nacala adigii xataa ku yaal, ii dhaafnaya, gurigeyga kuma arki karo.
Hooyo, hooyadii maanad ahayn, hadduu jacayl galo maxaad ii deerinaysaa?
Jeclaadaya way baaye, intaan baay hadhsanayd. Haddaan adiga iyo isaga intaan midi ini geliyo, aan xabaalmadaha inigu hubsan waayo, noloshaad dhaaya saartiin qadiija qarqara laymaydhaa.
Jacayl baad ka hadlaysaa hooyo, hadda ooridiisaa baan ahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Macan, maxaa kugu dhacay? Maxaad la sastay? Waad naxday, maxaa kaa qaldan?
Macaan, waxaan ku riyoonayay hooyo ay dilaysa, waanan ogsoonahoo maalin maalmaha ka mida waa ina soo weeraraysaa.
May macan, niyadda khayru sheegintan garabkaaga ay macan, wax ku dhibaya ma arki doontid. Anaa agtaada joogaya, anaa wehel kuu noqonaya. Hooyana insha Allah waxbaynama dhahayso.
Hooy, iska waran bal.
Hooy, maasha Allah, fiicanay. Maanta maxaad iigu yeedho iga kaa soo galay?
Hooy, arrin baan rabay, inkastoo meelaan ka bilaabo garanaynay. Tiyaa saaxiibada haydan xaggee kuugu wardambeysay?
Wallaahi ani waxaa iigu dambeysay maalintii ay lahayd waan yara xanuunsanayaa, mar dambe ismaanu arag.
Naagtii ma hayo kuu dhawooyo. Arrin baan rabaa inaad ii qabato.
Sax.
Marka naagtii meel ay ku jirto, meel alla meel aad iiga soo heshidba, xagga waa inaad iigu keentaa. Wax alla waxaa rabtana anaa kuu samaynaya maanta.
Waayo hooyo.
Intaasaan isku ognahay.
Haye hooyo.
Afkaagana kaad ku odaygii ma joogo, inankii ma joogo, inantii ku dhoocilaa la baxsaday, iyagna meelahaasa iisoo munuusayaan, iisoo meeraysaneen. Alla baayo balanbalay no, intaan ka tahriibo ama aan isdilo ma iskaga fogaadaa ciilkooga, walaalayaal?
Bal xaaji, daalka adduunka, bal biyo iyo wax la cuno iyo wax la cabi wax u soo qabo bal.
Biyo isoo qaad baad ku leedahay. Ortaad maalmahan oo dhan hoosta kaga jirtid dee isoo qaad ku dhaxaad maalmahan oo dhan ku maqnayd bo aniga faamilo saa un guriga uga maqan tahay. Maxaad biyo iga soo qaad oo dhan? Orod meelaad ku maqnayd tagde.
Oo xaaji, maxaa dhacay? Ma mina subax iyo markaan soo galo maqaylo maad nagu bilaabaysa horta? Maxaa khaldan? Soo anagu quudo wixii guriga la cun lahaa sukmaan maqnay, maan iska maqnay anagu?
Hinaaseen waxaa nala su'aalaysa muxuu yahay? Bal wax noo sheeg. Bismillaahi.
Shaydaanka iska naar baad ku leedahay. Adna kuma hayo, inankaagiina ma hayo, inantaadiina waa lala baxsado. Oday Cismaan inankiisii danxiirka in ka reebi kari waayey yaa la baxay ka xaaxaabihe.
Lala baxaya? Bal hadalkii jilci, ma oday Cusmaan wiilkiisa baa gabadhan hadda la baxay?
Hayo, uba guursadayba, lala tagba inantaadii.
Oday Cusmaan kulahaa, oday Cusmaan kulahaa, reerkaan na wereeriyo niyo. Halow, arya, odayaagan oday Cusmaan ilaax makuu sheegaa niyo? Inankaaga yar inanteeda ula baxay kowdhe. Inankaaga haddaan qabto horta inaan toogan dhaadhicin anaa ogba, inanteedana anaaba ogba waxaan ku samaynaya, ma garatay? Dee ani ada xaggaas noo kala xidhan tahay.
Yaa maxaa tirahda dhaadhiciyow? Anoo nool ayaad inankayga u dhaaraysaa? Haddaan kacaya haddaynan taadana soo raadistegi waay, haddaan arka haddaan labo kala gan waayo ninba meeyiba.
Allah, oo sawtay soo wacdayba. Alla nasiib badaniyaa, bal aan ka qabtay, sug.
Halo saaxiib Najax, ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay saaxiib, laakiin waan kuu cadhoonayaa maadaamaad maalmahan bilowday inaad wax iga qarsato.
Waxba saaxiibka ma aanan qarsanina, xaaladda ay ugu yara adkayde. Hadda in wax kaa dabageeyaan rabaan, kuu baahnay, xagee joogtaa?
Saaxiib, waa si wanaagsane, laakiin xageen kuugu imaadaa? Ii sheeg.
Saaxiib, anaa kuu sheegayay, dhegeyso. Saaxiib, waxaad iigu imanaysaa Zone 2, block 20, guriga saddexaad.
Saaxiib, waan gartay, waan kugu soo dhawahay, isug, hay daahsan. Guriga ii sheegaysa maahan kani, waan gelayaa, isug.
Saaxiibtinima igu weynay intiin weedhaada ka ilaashay intiin farxada tegtay hubsiima inaa ase markaa isagatay hubsiima inaa waraysto.
Haye saaxiib, de waan sii tegayaa, salaama. Haye saaxiib. Maama, waan kuu soo helay inantaada meeshay joogto.
Hooyo, duca qabto, waan ogaa intaa in ka badanba inaad ii samaynasee. Ha i raagsan, waan soo socdaaye iisii taagna waad uu barta.
Wuxuu bilaabay inuu inankayga u booteeyanoo nool. Haddaan kacaya inantiisa raadistagayso.
Xilligaasuu ii socdaa. Warbaryahan oo dhan xageed ku maqnay? Dib jiriyo.
Hooyo, adigii aabban idinka cabsanayay ilaa maanta, ilaa maalinka iyada deydigeegaan ku jiray.
Dhoocishiinii haddaa laysoo sheegay xaggii joogtee. Mid baan u diray, gabadhii yare saaxiibka ahayn baa isoo sheegtee. Hadda aabbaana isoo kiciyeen, namasha waan teganaayay, ama kurkaan kasoo geyn maanta ama ana dhiman ama iyadaa dhiman.
Haye hooyo.
War ilaan horaa loo yidhi ninaad dhasha kuma dhalin. Ilaan aabbanimada dhibtaasay lahayd niyo. Inantii dhammeedan soo koriyey, kusoo tabcay, bal maanta xageen ku ogaay wakaas? Yaa Ilaahi, yaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay yaqaananiyo. Ilaahu dhaayaa ii saar haddaan sagbadda hoose dhaadhicin waayo, Ilaahay dhaadhiciyaba niyo.
Waan ku dagayo dugashadaada ada dugsiyo dhaxanta dayra. Waan ducaysto dadabgalkeenna wuxuu diyaaraa dunida maanta. Dadka ku noole maqal durbaanka, dadka ku noole maqal durbaanka. Ruux gubo adimiga nool ugu qurux.
Haddaba macan badan aan maxay ahayd anay noo soo shaqeeyo bajaajtii ilaa saaka maanan qaadin. Bal hadda suuqu inuu yar fiican yaan soo eegayaa. Nolol maalmeedkeena noo soo dhicinayaaye, iska sii joog macan guriga. Haye dheh macan, may quutalyoomkeena xaggeen ka helna haddaan kula joogo? Waan jeclaa aniguba inaanan kaa ag tegine, laakiin haddana macan quutalyoomkeeni baan noo soo dhicinayaa, soo ma?
Waana ku dul keeni doonaa insha Allah, ha sugi waayin.
Haddaan bal gurigeygii hooyo ka soo baxayaaye, xagga gurigeyga horteeda bal igu kaale, xaggaasaan joogaaye.
Gurigiina anaaba ku soo dhaweeyay, sug hooyo, anaa ku imanaya.
Maanta haddaan indhaha saari lahaa asagii inantuu wata baan gubi lahaa.
Warbal hooyo, inantiiba xaggan ii taaganayna mari, bal xaggan bay igu sugaysaa, tii baan u teganaa laynoo geynaya gurigeyga layna tusayaaye.
Marka maantee saxbada hayma kula soo hadlay?
Tii Xamdaay saaxiibka ahayn baa xaggan nagu sugaysay.
Inaga qoorta soo kala saarna waxay.
Talow xaggeen ka doondoonaa, xaggeen ka raadiyaa?
Waaba tan hooyo, gabadhan kuu sheegayaan kulahaa xaafadayna geynaysaay, dee noloshaan tegnay, maxaan qabanaya?
Hooyo, gabadhan sheegaysa ma gabadhan ahayd?
Ayada wey gabadha.
Abalnigi haye, falxume falxumada kale noo geey.
Muxuu inankaagu la aflagaadoonaya markaa? Aflagaadada inta lag maxay tahay?
Hooyo, maya, shaydaanka iska naar, inaad arrinka la ogtooda aduu raacday buu moodayaa, saa darteed buu u xanaaqsan yahay wiilkeygu.
Waxba lamaan ogin anu walaashaaya, shaydaanka iska naar.
Shaydaan aan iyadii ahayn bay ma haye, balnige imika iyadaan rabaa, iyadii soo tusniyo.
Alla saaxiibna jixsaankaamaan filayn.
Saaxiibtinimada la sheegaya adaaba garanaya heedhade. Waxaa laysiinaya aniga iiga qiimo badan, ma fahantay? Idinkuna waa tan inantiin iyaga haysta.
Laa walaadayba iskaga fadhidaa, balse u fadhida xitaa xaafad baa kaa dambaysa, ismale reer baad ka soo baxsatay, ismale nacala ku yeesha xuna foolxumada weyle.
Hooyo.
Anaa la hadlaya, anaa la hadlaya.
Ilmaha inaan dilo mooyo imama noqonaysa hadda waa rafaadka soo marsa ma ogid.
Hooyo, yaan jaarkiina oo dhan waa kuwaa dilaya tii iyo hooyayga joog, hooyo ceeba la asturay.
Hooyo. Naa waa maxay sababta ku raacisay inan yaroo noloshiina noloshaada aan waxba u qaban karin? Bal ii sheegniyo.
Jacaylahan u qabay bay raacin.
Jacayl bay ku leedahay, nacalla sinjigeeda ku yaalo, suuradeeda ku yaal. Intan baad laagteena jacayl maxaad ka garanaysaa? Sanadkii 12aad baa imika kuu soo galay. Alla booye, walaal, hadaba maxaan sameeya?
Hooyo, uur baan u lahay, marxaladan agtiisa kama ahaan karaya madiis.
Uura.
Uur kulaa ee imika rabto hooyo inay isaga dib
Inay ku noqotay rabtaa, waan ka fahansanahay bal.
Anaa soo iibin baashii igu daaniyo.
Uurkaasi waan ku eegi, hadduu run noqdo wallo oo bila ah, waxa igu wallo oo igu bila intaan albaabka kaa saaro, haddaad igu soo noqoto derbijiif aan kaa dhigi waayo, isagana anaa yaqaana nin baa kula dhashay. Haddaan 70 jeynaan guruubiyo 70 askar intaan u dalbado nolosha laga ifin waayo, Qadiijo layma dhahan kuuli.
Ninkii hooyey marxaladan geliyey walaashan, haddii ay ku soo baxdo ruma noqoto, isagaan iyaba noolaaninba, anaa nin ba ahaynba, waliyo biliyo tolle.
Soo hawshaadina kumaanan fulinin. Haddaba waxaad aniga iigu ballan qaaday isii.
Markii horeba inantaydu inay dabinkaa ku dhacdo waad la ogeyd, oo inay xaggaa ka baxday inay raacdo waad la ogeyd. Waxaan ku siinayana ma jirtee, ka darro hooyo.
Orod, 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 baastarnimaduba waa ani, laakiin waxaan samaynaya anaa garan. Soco, soco. Alla baaye, saaxiibadii waan khiyaamay. Wey, waa oday Cismaan. Alla, hadday ciyaartu macaan tahay. Ah, istaag, istaag, oday Cismaan.
Hooyey, waxaad i dirta waa kani.
Oo isa soo baad, hadduu uurkaasi run noqdana gacanta intaad qabato bannaanka iiga saar, ama isagaa u tagto ama derbiyada ha ku noqotay, khayrka iyo qoomahayba iga raabtay, khayrkii laga maray.
Hooyo, haddaanu maanaha kaa yaraystay, anuu saaxiibada maanta kubad lama ciyaari karayo, meelaana kuma kulama kaftami karaye. Haddii marxaladda uurku ku soo baxo, sidee dad nool looga qusan ka quusanaatay. Allahu ya kariim waa.
Ma mid makuu sheegaa? Baasha tijaabada soo qaad, kolley inaad isku dhex laaqlaaqasan waan ku ogay, inaa aan kaa eega mooyaane qof kalena eegi maayo.
Inkastoo dhexdeennii
Ku sheega, waa adiga arkay inantiini way leedahay hadda guriga iiga bixi, haddii kale waxaa la War inaa uurka laa soo markasid, hadda guriga iiga bixi, haddii kale waxaa la odhan islaam baa inanteeda ku dhagarowdoo degdeshay, nacalla ku yaasha, mana arki karo, uquba kuma dhacdo dhulka, alla lama gooyo, way alla taasi khayrkay bay iga reeb.
Maxay leedahay marka? Markii horeba haddaan anagu jacayl kusoo jeedanay, Iminka waana kuwan ku nacno gacmaha iyagaas kaga waskhaynin ayaan kula iska bax, orod naga bax.
Hadda iga bixi guriga hore.
Anaa kaa bixin, anaa kaa bixin.
Macaan, maxaa kuu dhaco la fikiraysaa?
Macan, goormaad timid? Kumaba arkaynin be. Xageed ku maqnayd macan? Adoo maqan baan guriga imide.
Hooyo yaa macaan xoog igu kaxeeyey, hadda markay arkeen aan uur ku leeyahayna way iska kii soo eriyey.
Anigaba macan aabbaan xaggan isku aragnay, wuxuuna igu yidhi laba daran mid dooro, ama inaad xaaskaaga la joogtidood u go'did ama inaad waalidiintaada u soo go'did.
Kadibna yaa doorataada?
Macaan, adigaan ku doortay, sababtuna waxay tahay in aa maanta xaaladaad ku jirtid aanan kaaga tegi karaynin. Aabbahayna waxaan ku yidhi xaaladan kuma cidlayn karayo, garabkaagaanan ahaan doonaa inta cimrigayga ka dhiman hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aniguba daraadda xaafad way ii soo diiriyeen macaan, insha Allah marka Ilaahay nolosha ha inoo qurxiyo.
Oo adeer, maxaa dhacday istaajisay? Anigay bay hoolahaygu haystaan.
Soo inankaagii maanad raadinaynin?
Haddaan rabi waddadaad soo dhacdee, i wada dar sheekadan.
Adeer, gabadhiina waa laga kaxaystay, ma fahantid? Wiilkaagina faji baa loo degay ee waxaad samayn lahayd aday kuu jirtaa.
Adeer, meeshuu joogu nii sheeg.
Xaggan u fadhiiso, markuu shaqada ka soo baxo waddaduna soo maray.
Adeer macaan, waad mahadsantahay. Anaa garan waxaa sameyn, aad iska doorsatid. Warya, warya, kaale, kaale, anoo ku arkaa si dhuumanaysaa.
Hee aabba macan, waad ii yeedhay, waxaad iga rabtidna ma garanayay. Islaantaydii baa cidloonayso keligeed joogtee, maxaad iigu yeedhay? Bal ii dhaqso, warka ii sii daa.
Aabbo, anu inantan ma garanay, ama inantaa dooran ama waalidkaaga.
Aabba, iyaduna waa xaaskaygii, idinkuna waalidkaygii baa tihiin, labadiinna midna kama maarmayo. Midda kale, waxa kalifay gabdhaheenna Soomaaliyeed in ay ka silic badan yihiin gabdhaha caalamka waa intaynu guursanno aan furayno kuwa cad furayno. Gabadhani maanta faamilkeedii aniga iga soo dooratay, aniga iiga soo go'day, way soo eryeen. Marka aniguna ma intaan cidlo kaga soo dhaqaaqan aabba adiga ku raaco oo meelaha ay ku silicdaan?
Warsoomi maqlaysaa aniga? Ama iyada ama annaga, labadaa mid dooro, warkaygu cadiya annaga.
Aabba, marxalad adag bay ku jirtaa, uur bay leedahay, xilliganna ani garabkayga saa'id bay ugu baahan tahay. Waalidnimadiinna marnaba kama tallaabsanayo, wax walbo adduunka yaalla daraaddiin inaan u daayo waan garowsanaa, laakiin maanta mas-uuliyad baa iga saaran, Ilaahayna aakhiro way ii qabsanaya haddaan dayaco. Marxaladan agteeda kama dheeraan kari. Ilaahay idinka aabba xaqaha idin garansiiya, iyada dhankeedaan ahaanayahay.
Orod iga horkac. Marka hore sida waan kaa filiyey. Orod iyada u tag, hooyo, aabbo, walaala ku noqota, kac jinsigaaga cuni.
Aabba, saas ay dhihin, inankaagii baan ahee.
Wiilashii hogaamiyihii waa kane, la hadal oo kaleesha qiimaha lacagta.
Hooye, waa wiilashaa rabeen u baahnaaye. Hooye, waxaan rabaa inaan hawl inii diro oo say tahay ma iga soo bixi kartid?
Wanaagsan, ma adduunyo qabyaan dhex dhignaa mise aakhiraan u dirnaa?
Meme hooye, ha igu dilina, lacag ma haystee, laakiin waa inaad koomo 7 bilood uu kasoo kici kari waayaad gelisin. Ninkaa wejigiisa iga qariya, waan karhaday hooye.
Okay, my brother, waxaan ku heedhade hooyo soo wax kumana sheegin. Imika halku joogaan ku sheegay inaga baash xagu soo maray anaa garanay.
Hooyo, aabbo, xaas, wax walbana ku noqonay macaan, marnaba cidlama dareemaysid hamar.
Haye macaan badan, aniguna sidoo kale wax walbood adigu u baahan tahay insha Allah waan ku noqonayaa. Murugadaada i dhibaysa iga ilaalin inaad murugooto amaba aad fikirto. Wax walbood raalli ka tahayna waan kuu sameyn insha Allah. Haye macaan. Inamar macan, maanta shaqa ma jirta, bajaajaan kusoo yarwareeganahay.
Qalbiga amadiida.
Inkastooy oy jiraan cadow xaqu coladeena raadshaa.
Waa sidee sidani? Muuna walaalka ahayn qofkan dhallinyaradana hortaagan ku jira?
Haa macaan, bal hadiga waa maxay saa nafsinkee?
Kastooy oy jiraan cadow.
Abal soo diga ari.
Go'iniyo go'iniyo coladeena raadsha.
Warsee leedihiin?
Intaan anugu noolahay inay adigu wax ku soo gaadhaan diyaar uma yihiin. Xaggan soo istaag, waa rag annagaa wada hadlayne.
Nacaskii waxaad leeyahay, maxaad u baahan tahay?
Xil baynu kala mudannahay, mana raba inaan isku saqajaanno. Sidaan kaaga xishoonaya iga xishoo.
Soo kuu xushmeynaya walaalo, xushmee.
Bes, xeerkan kugu xushmaynaya waad soo dhaaftay, xaggan ii soo istaag.
Axmed weli Cabdifatax garoonkii baa lagu dilayaa, soo carar.
Cabdifatax ma la dilayaye? Waayo kan kugu soo socdaa dumash.
Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal nabaduna noqota reer waalan filo nabarku soo.
Doctoresa, maxaa ku dhacay? Hanaga nixinay.
Wax noo sheeg, maxaa ku dhacay?
Walaal, xaaladiisu xoog bay u xuntahay, teeda kale koomu galay, xiluu ka soo baxayna war umahay.
Dumash, niyadda khayr sheeg, noo caafimaadayay.
Haye dumaashi, laakiin waxay dembigan galma laga jaraya.
Dumash, waa iska xaalad duune, wax walba waan ku samraynaa, waan iska qaadanay. Niyadda khayr u sheegay.
Dabuubtaadii u baahday horamu darnayne baan kaa soo jeclaaday, ooy dibbaan kaa soo jeclaaday.
Dumashi, mida kale, cabsidan iyo wax faraha badan iska daa. Anu dumaashiga oo keliya kuumihii walaalkaabaa ku ahay, waxa u baahatay waa weydiin karaysaa. Dee heliyo hoob anaan idin garab taagan. Niyaddan khayr u sheega. Caftax keliga dumaashika ama xanuunsan, anagoo naga xanuunsan yahay wallaahi. Dee walwalkiisa annaga wuuna haystaa, laakiin saa markasta walwalka iyo dee wax fikirkaa badan ku ilowsiin lahayn annagaa u taagan, ma garanaysaa? Marka niyadda khayr u sheeg, noo caafimaad hayde.
Waa si wanaagsan dumaashi, insha Allah wax walbaana kula soo socodsiini. Adna waxaan rajeynayaa sad noo garab taagantahay ilaa weligeed noo garab taagnaan doonto.
Namar hayo dumaashi, oday Cusmaan nooga xaggaa taagan una arkaya in dhaqaaji.
Samirkayma hungoobo yaaye.
Adeero, seeta adeero, soo ficni xaaladaada soma ficni? Maadan ogeyn inankaagii dhalinyaro dishay?
Waraaba dhintay, kaa warkiisa iga daaniyo.
Maxaa sabab leedahay?
Adeer, kaa warkiisa iga badaanu ma dhelini.
Adeer.
Dhibaatada adduun raxal maaha ee.
Abal hoo, lambarkaaga geli.
Walaa marwaan ha walaa qaba wadada ii banaan.
Way qabaa bay ku leedahay. Hoo, sharaftaada u boqo, hoo, lambarka geli.
Niyo noloshanaa nacab wallaahi bilaa, dadkii isfahmayeyna lagu dhex jiro.
Axmedow.
Walalnimo kasii mudan xallaysu wada yahay waxaan la koobay.
Muxuu kaa rabay?
Lambarkuu rabi qasab inaan noqdo.
Dumaashi namir waa yaaba, gabdhihii la qabina waddada mari laayahay, annaga yaab aragnay.
Naa waddo walbaa naga soo warbixina, waan ku nacnay. Aragaaga naga qari, waa xasad u dhaqmaysaa.
Bal annaga maana nin ragaa kuu taagan, xageed noo dhaafsan tahay?
Wah, waa boo banaan kaxasiyeedi.
Dimaashi waa walaalkay gacan qaadka jooga.
Wakaalo dumaash, maalinkii ninkaagana isbitaal geliyey saa u dilay ayaad maanta u naxaysaa ood garabkiisa tahay.
Axmed walaal, hooyaday isaga marba ii dhashay, mar labaadna iima dhalayso, laakiin Cabdifataax oo kale waan heli karaa.
Masaasa dumaash, walmi adaa kula hadlayaa saaxib. Lamaanaha adaa saabaday saaxib. Ee nin ragaa tee ninkaan xiniya uga fur. Dee noloshoodana u daa walaal qali. Taasi maalin xunba.
Haayo, way xuntoo inaan iyaka dhibay ugu baxsaaniyo warkaasaan weli kusoo gaarinba.
Waxaan kuu sheegaa niyo, waxaad awoodid samee. Dumaash, adna may raacdaa?
Waraan mid indhee shaqadeedu waaba idinka.
Waqtigaad isku buuqsateen hadday ay kuwaaniyaan dadku wejiyo badan soo safa ka qaban karaan warmaha kugu taaganadii ka qaban karayn warmaha kugu taagan.
Qalbigu jacayl rasmiyan.
Indhahaygii waxaan u xiisay farxadaadii, kaftankeennii, ciyaarteennii. Ilaahay kaa caafiyo macaan.
Dhadhan nolosha ruuxu dhabeeya, igu dhaarta xuma iga dhaarta, qalbigaya naftayda dhayaysa, sumateedu kundhaan dhabdhabiine. Ruuxu dhabeeya, igu dhaarta xuma iga dhaarta, sumateedu kundhaan.
Alxamdulilah, haddii Ilaahay xanuunkii soo maray iga soo bixiyey oon kasoo gudubnay, haddana macaan kolley xaafaddaanunbay sugaysay inaan inoo baxo noo soo shaqeeyo weeyaan. Waan inoo soo shaqeynaya maadaamaan muddo badan aan ahaa qof aanan joogin oo kooma ku jira. Hadda waan noo soo shaqeynaya macaan, aadna guriga inooga sii warhay.
Macaan, intaad koomada ku jirtay noloshooda dhan mugdi bay ahayd. Haddana ma rabo inaad mar labaad mugdigii aan ku noqdo. Is ilaali macaan, xaafadeedu kolleyba kaama daba hadhaysan.
Waan is ilaalinayaa macaaninta karaankayga, Ilaahayna hayna ilaaliyo. Kolley anigu waxba ma dhihi kari oo sidaan adiga kuu jecelahay inaan dhammaantood u jeclaado waan ku qasbanahay. Walaalka iyo hooyada iyo intii falkan ka dambaysayna waan iska cafiyey, waxba uma haysto. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu dembigooda dhaafay iyaga. Haye macan badan, haddaba markaan noo soo shaqeeyo waan ku iman. Haye.
Hadaa hoos igu dhigay haddaanay dhowran jiray hadduu hanku dhaawac.
Bal sug, bal ortii meesha miyay taagan tahay? Arwaan arkaya.
War oday Cusmaan, inankaadii u kiila dilay war ma ka iso horta bal.
Adeer, kaa mar horaan dafiree, warkiisa iga daa.
Inankaada dilmadiisu mayna ku xanuujinayn?
Adeer, kolleyba nin asaagiisa isdagaaleen, maxaan ka nix anigu?
War oday, dhaadhiciyo reerkiisii baa u tashtoo kayar koomaa la geliyey niyo.
Oday dhaadhiciyaa oo ma hadalkiidu ka rumeey? Haddaan iyada daayo, haddaan iyada nolosha soo dhaafi waayo, midba meeye.
Maxaad faraha iskaga wasakheen iyo gabadh dhalinyaro u ballansadee, adna dhalinyaro u ballanso.